Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa degmada Xeraale uga qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay waxbarashada dugsiyada hoose iyo dhexe ee magaaladaasi. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Shucayb Maxamed Cali.
Munaasabadani ballaaran oo ay soo agaasimeen ardayda, maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Almaamuun faraciisa degmada Xeraale ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaystay waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe ee dugsiga Almaamuun ee degmada Xeraale. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada ardada ay ku qalin jabinaysay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Central State oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Saadaq Sheekh Yuusuf iyo sidoo kale maamulka deegaankaasi. Munaasabada sidoo kale waxaa kasoo qayb galay qaar kamida dadweynaha ku nool deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Munaasabada ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Alma'muun faraciisa Xeraale, Macalin Bashiir, qaar kamida ardayda qalin jabinaysa iyo sidoo kale mid kamida macalimiinta waxbara ardayda maanta qalin jabisay.
Xafladatan aadka loo soo agaasimay ee lagu guddoonsiinayo shahaadada dugsiga dhexe ardada Almaamuun Xeraale ayaa loo agaasimay xafladatan. Haddana anigoo ah maamulihii iskuulka Almaamuun, waxaan xafladatan u furayaa anagoo.
أقول لكم أيها الطلاب المتعلمين بدراسة المتنوعات، اجتهدوا بالعلوم الكلية، لا سيما بالتربية الإسلامية، لأن السعادة فيها أشد من سعادة غيرها. ولذا قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون.
First, always thanks to Allah who give us opportunity to meet here. Secondly, I greet dear my teachers, honorable guests, guests of honor, inspectors, and my fellow students. After my greeting today, I want you to highlight something about hard work and discipline. As you all know, dear my fellow students, as you all know, without discipline and hard work, we cannot reach success. Dear my fellow students, without discipline we cannot hard work, and therefore it is important to observe both in order to excel in life. Dear my
Aniga oo ku hadlaya magaca, martabadda, meekhaanka, mihnadda iyo maamuusta macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Almaamuun laantiisa Xeraale, waxaan maanta halkan isugu imanay oo aan idiin sheegaynaa ubaxa inoo soo biiray waa faa'iido. Faa'iidadaas waa ardayda maanta ka qalinjabisay dugsigii hoose dhexe, islamarkaana aynu u dalbannahay in maanta halkan aynu ku guddoonsiino shahaadadii dugsiga hoose dhexe.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray Saadaq Sheekh Yuusuf oo kamid a madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe, isagoona u hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe.
Waxaa farxad leh in maantay dugsi hoose dhexe oo Xeraale ka furnaa laga qalin jabiyey oo ay qaadanayaan shahaadooyinkii dugsiga dhexe. Sidoo kale waxaa kaloo ayana farxad ah inuu Xeraale ka furan yahay dugsi secondary ah oo ardadu ay dhiganayso, oo ardo fara badan si dhow ay uga soo qalin jabin doonto. Haddana ay kasii furan tahay jaamacad la yidhaahda Safana. Intaasiba waa guulaha laga gaaray degmadan Xeraale oo sharaf u ah ardayda iyo dadweynaha ku nool dhammaantood.
Munaasabadu intii ay socotay waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaysatay waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.